Su'aalaan ku weydiina, Ilhaana, su'aalaan ku weydiina. Ninkan maanta maxaa u dhiman? Waxa Xamar gey soo moogd inay cuqubada Abgaaltaa saas moogta horta ada, Ilhaan, moogta? Ninkan fiiri, ninkan waxa ka tuura Xamar oo xabsiga Maraykan geliya waa cuqubada Abgaal, because Abgaal, fiiri, waa dad reer nabadeeda, waa dad Soomaali oo dhan soo dhaweysto, waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad qof kasta oo Muqdisho imaada xabad ku qaato, waa dad madaxdii dalka ah, waa dad oo qalbigooda
Caadi ma moogta reer Commentland Abgaal ay dhahayaan moogta, usoo qorayaan moogtahay.
Waa
Markaasuu jeejeesana moogtahay. Bini aadan cabsiyo wax ku leeyahay wallahi malyuune bini aadan waxaa la yidhi bini aadanka ma xishoodee.
Maya, bini Aadanka laba nooc waaye. Qaarna way xishoodaan oo dadka waxay isdhahaan dadka ehelaatiin, qaarna cabsiya wax ku leeyihin. Asi waa dadka cabsida wax ku leh. Bal waa kaasa hadda xashiiq soo fadila u la fadilo boon Xamar.
Ninkan kala baqda kal Xishoota maaha, kal cabsatuu leeyahay, ma fahamte?
Wallaahi billah, uf, waxaa fiican intaa cabsan lahayd inaad qoxoogaa wax xeeriso. Waa liscaaya, laakiin wax inaa xeerisaa fiican. Nacaabkaaga dhan hala soo wada bixi.
Daahir Calasow xitaa hadda ma caan karo moogta, wuxuu lagu dhaga hadlaa sida naagihii moogta ugu dhaga hadlaay garmaleele. Daahir Calasow wuxuu yidhi ha iscaburine inay cayso waa raaraadinaysaa, haya ha iscaburine caayo yidhi moogta.
Daahir Calasow wallaahi bilah waa ey, laakiin Daahir Calasow wuxuu ku fiican yahay, Daahir Calasow jinsi nacaab iyo muku jiro, ma fahmi? Xataa daaroodkaas Daahir Calasow jinsi muu nacbo. Wuu iska baabashaa.
Ani hadda Ilhaan Ma ay dhegayso, ani hadda Ilhaan ma ani Daahir Calasow inuu miidiyaa ka baxa xitaa ma rabi. Ani Daahir inuu noo joogaan rabaa, ma fahan? Daahir wax badanuu noo naga haaya, laakiin idinka ma fahmi kartiin, fahantaada?
Wallaahi.
Shaqo badanuu noo haya annaga Daahir haddaa hawiyanaa, ma fahan? Marka aniga Daahir waa taageersana, hadduu nacaayo xitaa ani Daahir waa taageersanahay, wallahi waa wataa, laakiin kan markuu caytamaayo malyuun u fiirsan waa caytami jira.
Maya, maya. Maya. Ilhaanay, ma Daahir iyo Garmalele haddii la is ag dhigo, Daahiraa la qaatay, runtaa fiican
Nin inin la-aanayba kala yihiinbe Daahir nin wax galo wax
Haddii Daahir iyo Garmalele is ag dhigo, xataa dhan kasta wallaahi Daahiraa ka nasabsan oo ka gobsan. Wallaahi markii Ilaahay laga baqo oona isanaga ahayn, Daahir iyo Garmalele Soomaalinimo hadday noqotona Daahiraa uraan, Hawiinimo hadday noqotona Daahiraa uraan, Hiraabnimo hadday noqotona Daahiraa uraan, xataa Habargidirnimada hadday noqoto Daahira.
Saleebaanka sabuurada.
Ninkan waa bahal xun oo ciilan oo laangaab oo sagaashanka cuqdad, asagana waa dhibirya.
Saleebaanka Xitaa laangaabuu kasii Cabdigaaban.
Naftaa ka socotana aba asaga dhanbo ka sheekay ninkan wallaahi.
Malyuun, Saleebaanka xitaa oo laandheeraha xitaa maaha, Cabdi Gaaban wax la dhaho ka dhashay moogta oo gaaban.
Asaga dhanba Saleebaan kale xataa xarasha u haya, waa jiran yahabu, ka sheekay.
Qabiil Cabdigaab la dhaho ka dhashay.
Horeyaa waxaa loo yiri Garmalelayow, waxaa la yiri mataqaanaa Soomaaliya, waxaa la dhahay laf aadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo. Lafta haddaadan tuuri doonin hilibka lagama dhameeyo. Garmalelayow, shalay dad tolkaaga oo dhalasho maanta abtiris kusoo dhacaysiin oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa weliba wanaagooda aad og tahay, haddaadan ogeyna aad maqashay baa waxaa waxaad gudbaysa si xun oo bini aadanimo ah, weliba madaxweynihii dalkaas si toosa usii dulminaysa. Lafaa la tuuri doonin hilibka ka dhan marka lagu aasas waay. Maanta Xamaraa joogtaa, cid ku rabta ma laha, laakiin bal waa kaasa madaxweynaha maanta sida shal u dhaqmaysay, bal maanta u dhaqan bas. Maanta
Maanta u dhaqmi.
Uu yahay wiilka ma maskiinka la soo eriyey.
Maya. Fiiri, maya.
Masaan.
Or eri ma ahana, fiiri, shar afka markuu kale ma joojinay oo balaa Iska dhigaya ma malaynaynin miya inuu imahay?
Malyuun, adi jooji.
Ma malaynaynin.
Maya, ma ogeyn. Fiiri, nabaraadan filanayna ninkan waxaa ku dhaca nabar uu filaheen. Tan kale dhibka kusii dhaca ninkaana nii sheegaa. Ninkan waxaa kusii dhaca, fiiri, isagoo Abgaalku xadgudbay, dad culumaa iyo dad wanaagsan iyo dad xunba isugu jiraan iyo madax ah, asagoo haddana Daahiray qoorta isla galay nimankii Sacad la dhahayay. Ninkan laba nabar oo waaweyna ku dhacday. Waxaa ku soo aaday marka asagoo Abgaalkii iyo Sacadkiiba ku kacsan yihiin iyo xabsi dhukub darxiil dhakab. Waxaa arkay social media Sacadkii oo wada bureysaa bun adduun waa fiiri. Waxaa isdhahay malyuune, bal xoogaa bahasha hoos u dhigo, mataqaanaa usoo raacina dadkaana, bal suga waxay ninkaan, laakiin war suga, bal Xasan Sheikh wuxuu dhahaa arka. Wallaahi bilaahi waa ka laandheereeyey ma ahane. Ninkan waxaa arkay inay Sacadka hawdiisa kicinayaan. Ani marka waxaa isdhahay malyuune dadka ha kusoo kicin, laakiin hadda hal mid lee kuleeha ma kugu kicino dad mana ku dulminoy.
Mana rabo, iska joog dalkaaga, waa dalkaaga, dhulka adaa iskale, no problem. Laakiin shalay dhaqdhaqdi iyo Xasan Sheekh aad shalay sharaftiisa ku xadgudbaysa, maanta ku xadgudub.
War wallahi
Taas bisaa kaa rabaa. Ya.
Malyune.
Ha.
Sagaar miirkeeda qabto makaa ay waxaa la yidhi masaajid ma gashaan, ma fahatay? Ninkan baqbaqda iyo bararaqda iyo wuxuu isdhahayay USA aad joogtaa, baqbaqdaana maxaan kuu sheeg, waxaa rabta sameey, balaayo iska dhigay, afku kale ma joojiya. Waa fiiri, from Cadaado to maxaan kuu sheegay, wuxuu ahay mugta South Africa u ahay mugta.
War markuu hadlaayo fiiri, xataa reebaadinimadu ma kaba'ayso si kasta uu magaalo u
Ninkan quraan xitaa ma baran moogta, quraan xitaa ma baran moogta, Malyuune, ninkan quraan xitaa ma baran moogta.
Kaba'ayso,
Waxaa intuu ku noolaan jiro horta keeta god buu ku jiri.
Library Ninka garan waaye.
Ilaanay.
Maxaan dhahaa ilaahay meesha bugta la dhimo, waxaan dhahaa uf jaahil waa waqtiga uu dadka gelinaya. Ani waxaan dhihi lahaa waqtiga aad gelinaysid inaad dulmiso madaxweynaha ama dadka.
Ninkan ataxiyaadka xitaa ma yaqaano.
Waxbarashadaada geli.
Ataxiyaadka.
Laba eray soo xafdi, xataa librarigaas soo xafdi, 2 bil ha kugu qaata ama 5 bilood, laba eray soo xafdiye soo laabo.
Wallahi Daar Cali soo, wallahi Daar Cali soo boqor waa, wallahi boqorka Hawii waa kaas kaasa.
War ninku diloo ku noolaynayo waay Daahir, dad kale kaa celin karo.
Daahir, Daahir.
Dili karo, kuna noolaan karo. Waxaa dhintay ee baktiga waxaan wax dad ma aha niyo, waxaan ma gar waaga hore wallahi ninkaana nin fiican moodi jiro, laakiin markaan arkaba inuu nagu soo kala qabta annaga qofka xitaa hal maalin iyo 2 maalin waa lagu socon karaa, caadi waay qabiilka.
Laakiin ani mar walba waa ogaa Ilhaan inuu ninkan fiicneen aniga dadka wallaahi Ani mar walba waa ogaa inuu fiicneen oo aad u xun yahay, ma fahamtid?
Bil dhan uu ku socdo, bil dhan iyo ka badan.
Daahir mataqaanaa, Malyune iyo Ilhaan? Daahir waxa waaye asiga goodka oo waxa waaye oo social media si walbaba nin waxa waaye maaragtaa, mar kastaba haddii lasoo weeraro xataa maaragta waa nin isku filan, dad xataa ma wacanayno, siduu u gala u yaqaanaya aqi lambaradooda dhan oo passwordkuu haayaa waa wada qarxina iyo ka dhan igoo cawaadaya hoos imaanaya.
Daahir waa ninka noogala baqo, adinka wax ma ogdiin.
Mawaalataadi.
Daahir dadka Hawiyaha ka koreeyaa nooga baqa, soo ma ogdiin?
Hadda Ma ogid miya Switzerland qofaa laga soo tarxiili rabaa, ma ogid? Indhaha isku haysaa wallah. Adi wax yar sug adi, wallaahi aan ku dhahay qofkii Daara Cali soo shooladiisa galaan ku dhahay diinta islaamkaan ku dhaartay joora dadka xataa laga xiri rabaa. Abtiyoy dhaafaa ka dhacday.
Yes, Daahir ninka keliya wax kasta sameyn kara waa aaminsan.
Alla kuwaana, alla kuwaana, wallahi kuwaana caadi ba bis.
Malyuune sheekeeraa kuu sheega.
Jareerkan baa ku xumeynaysid ya.
Malyuune, sheekeeraa kuu sheega. Daahir ama sug, Daahir maaragta, Daahir hadda ka hor ma ogta Daahir miidiya iyadoo nagula burbursanaya nimankii Hawiye, ilaa Hawiye nin Hawiyo hadlaya meeshaa ma jooga. Malyuune, runtaa isku sheegaynaaye, Daahiraa noo jooga bas, asagaa kow, asagaa laba, ma fahan? Hawiye kale oo dad iska celin karo.
Daahir waa
Marka naagaha kama hadlaya, raggaan ka hadlaya. Ayagoo wallaahi Daaroodka ay nooga awood badan yihiin meeshaan nagu bursanayaan, Daahir Calasow waa noo imaaday, nin iyo naagba Daarood waa ka oohisiiye. Wixii Maraykan waa wii wuu baroora isku dareen. Reer abtigay baroora isku dareen, nin iyo naagba, xataa Naciimo Joker waa baroorad, cid kasta waa oysay, waa oysay.
Wallahi ilaani horta adiga waxaa
Aniga Daahir waa wataa, Daahir ani waa wataa, ma fahanti?
Daahir fiiri, ninka Burcad jooga maaragtay, mid hadda maaragtay iska kaftama maaragtay, wuxuu yiri ma ninka faataxaduu yiri inuu dadka ku tafuu yiri ee dhahayo faataxadaadi fiiri hadda qaada wax ku yahay, hadda ku shub, hadda qaado kulaa, haddaa sadaqada dhiibay kulaa, faataxadaa lagu maraa hore ama ka fiyowaani kulaa muraadka labaad. Ninka wuxuu yiri horta magag badana asiga, wuxuu yiri dagaal waa kaaga horeeya, wuxuu yiri dhulka waa iibiyaa, walxuu kala gadaa, wuxuu maasha Allah dhahay.
Kaaga darana hadda ilkeena waa soo samaysa, 30,000 oo doolar ku sameeyo dhaha ilkeena ma gadino.
Haa, 30,000 ay isku gashee, xaal yiri faraha madooyga.
Habarta hanka la dhahaysa loo gala maaragtay.
Walaalay Midaan yaabana waxay tahay naagtaas iyadoo is cadaysa faraha xamido, anagoo is cadayn waa kaasaa farahan iidaxaa ku dhacay.
Eebay afka gacanta.
Way is cadaysaaye, maxaa ayada
Maya, iyadoo is cadayso maxaa saas uga midoobay? Anagoo is cadayn jirkeena isku mid yahay.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, ayada waxay ahayd dadka aad u madow noo, marka daawo istimcaashay madowgiyaa faraha ku haray intuu meelihii dheer kale ka imaaday.
Wallaahi qoslo ugu dilo kulaha.
Waxaa ku ye Maku dhaafayo yiri mogtaa, maku dhaafayo abtiyo George waan maka fali kare miske dhaaftida kula.
Faraha.
Daahira intay caayisay ee waxay rabtaa in la daayo, ka waran aqligeeda?
Deesma ma jirtee ninka.
Daahir baa waxaas qoro.
Adi fiiri, Switzerland qofaa ka soo socdaa ku dhaa mar dhow.
Yaa kasoo socda? Yaa waay?
U kaadi ad qofaa adiga Daahir shooladiis qofkii galaa ku
Fiiri, adinkana xayeysiiska biyaha ka mugo iskaga darayaa.
Anaa ku dhow malyuune, dhegtaa kuu taagan ani.
Maya, Daahir de waxba ma tarxiili karo qofka inuu la dagaalo oo dhibaateeyo caay haa, laakiin xoo tarxiili karo.
Dagaala maxay tahay? Malafkiisaa la keena qof adi fara ku jira ka war adi oo hadlaya.
Malafka diilka maxaa Qalad maxaa dambi maxaa usoo bedelaa marka? Walaal, waxaas dadka ummadda beenta ka daaya, ma fahmay? Daahir micnaha waa nin fiiri mid waa liiga yeelaa odagaan Daahir hadii la isbarbar dhigi, Daahir aa la qaatay.
daaya miya? Adaa arki doono.
Daahir waa qof ku dilo oo ku noolay haa, laakiin runaaba ka dhigoosi wixii Abgaal waxaan iga qaldan micnaha yaa misilowdin micnaha maxaa bismillah beentii horteysa.
Daahir goodka oo miidiyaha waay, ma fahantin?
Anaa igu dayaysiin miya?
Maya, asaga macnaha
Malyuune waa arki doontaa. Ha.
Please.
Macnaha xadaaradda, macnaha in wax kiciyo uu jecel yahay, ma fahantin?
Maya Daahir waxaa waay wuxuu leeyahay xasaarad, wax wuu ka kicina, wax wuu walwalaaqa, wuu u tubraraaca dadka hadduu rabana wuu wanaajinaa, qofka daaroodo caawina, qof hawiyo caawina, Abgaalo u tubraaca intuu, laakiin jinsi nacaabka zaa'idka ma ku jiro Daahir, ma fahmi?
Malyuune fiiri horta, fiiri Daahir inuu magag badan yahay ma isku raacnay? Hadduu rabo inta hoosoo kaasiya, hadduu rabo koroo kaasiya.
Ha Laakiin waa ka badbadinaysa Sacdiya alaabta biyo nooga dara. Waay anaa igu daysin, anaa ii dhiiboosin be. Bismillah.
Okay, Malyuunay, Daahir ma aaminsantaha ninka miidiyaha xoreystay inuu yahay marka?
Inuu yahay ma diida?
May, ma aaminsanin.
Malyuunay, adiga
Maya, nin miidii ku baashaalo, fiiri, nin miidii ku baashaalo.
Maya. Ragga fiiri, raggaan ka hadlaya rag.
Fiiri. Waxaa kuu sheegaya Ilhaan, nin media iskaga baashaalo oo qofkuu rabo u tubaraaco oo qabiilkuu rabo mataqaana iska dhibaateeyo oo markuu rabana wanaajiyo inuu yahay Daahir waa wada ogna, laakiin Daahir waxyaabaha adinka aa sheegaysiin ma samayn karti. Walaal, beenta joojiya yaaba har lahayn adduunka.
Daahir kaligiis inuu waxa TikTok ku jiro dhan rag iyo dumarba oo ka cabaadsiiya amba maxaan kuu sheegaa oo ku filneen ma
Nagu qaada caawa Daahir, nagu
Hadda Daahir halaas amaanaya wuxuu ku helaya miyaa garmaleelay dartiisa?
diidantaa Madiina baa May wallah.
Walaal, aniga camal daacad iskaga hadla.
Waxaas adiga
May horta fiiri.
Aniga camal milyuun camal daacad iskaga hadla.
Horta Malyuune, Malyuune.
Ma fahantay?
May horta Dabaarma iska
Laakiin Malyuunay, ninka naagta Daahir, laakiin qofka keliya oo ka gabada adiga waa moogtahay.
May asiga waxaa
Daahir dagaalkaaga ma jeclano, maxaa waay? Laakiin Daahir adiga ku soo galee.
Walaa Abgaalka
May.
Hataa haddaa cayso Daahir kuma soo caayo.
Malyuun wuxuu dhahaa rag waayo dhahaa.
Malyuunay, taas maxay tahay laakiin?
May Daahir markii loo fiiriyo wallahi wuu ka gobsan yahay.
May wuxuu
Daahir markii loo fiiriyo, fiiri Daahir markii ninkan loo fiiriyo waa ka gobsan yahay, ma fahmaysaa? Wuuna ka bini aadansan yahay. Xataa bini aadanimo haddii la dhaho Daahiraa la qaatay. Daahir maantadaas adduunka qofka ugu necban yahay, haddee wallaahi wax ku dhacaan uu hoos imaado wuu caawinayaa. Qabiil ahaan xataa wuu iska ciyaara maahan. Daahir qofkan waa qabiil Soomaaliya, reer hebel oo waa necba ma yaqaano, laakiin marmartu baraac yar wuu iska samaystaa, ma fahantay?
Sax waa.
Haa, tubaraac yar wuu iska samaystaa.
Walaalkaasa daar la-aantiisa ilaahay ay ugu ku dhahay daar la-aantiisa ina TikTok saan xasrad ma
Gabadhaas aad u casri ah wallahi.
Gabadhaan luuqa waxoogaa ka caawiya umaleeha, annaga nagama caawinay ya.
Gabdhaha masaakiinta oo caawiyaa miya?
Yaa Yaa waa
Dad Abgaalo waxaa jira, moogta, Daahir nacebo oo garyaqaan u naageynaya arkee, Malyuunay, moogta.
Malyuun yaa waa qofka la caawiye.
Ala yaabaa.
Maya, dadkaas oo Daahir iyo gariiqaan oo gariiqaan qaadanayo waa dad oo qalbiyan aan qalbiyan ma fiirinaayo.
Dhaga weynaa ka mid ah, dhaga weyne, dhaga weyne.
Waxay fiirinayaan qaar qabiil, qaarna waxay fiirinayaan nacaabka Daahir u qabaan. Ani waxaa uga duwanahay, fiiri, ani waxaa uga duwanahay, aniga Daahir wuxuu iga sameeyey ama nacaab aku ama dagaal isku hayno muu fiirinayo, laakiin waxaan fiirinayaa labadooda yaa la qaadan karaa, yaa bini aadansan, yaa ehel ahaan, xataa maanta yaa ehel ahaan loo qaadan karaa, ma fahamtid?
Dhaga weynaa ka mid ah. Sax waaye.
Garmaleelay Saleebaanna wax uma tari karo, Habar Gidir kalena wax uma tari karo, Hawiyena wax uma tari karo, Soomaalina wax uma tari karo.
Haa, wallahi.
Habartana nacaab uu ku darsada, nacaab, ma fahamtid?
Bismillah, waaba taa la yaaba.
Hadda fiiri, Daahir Intaasuu madaxweynaha xataa uu dhaldhaliilaa Abgaal, weli ma aragteen suu ninkan uu madaxweynaha personal attack uga caynaya soo caynaya, ma aragteen?
Uqdada haysaa.
May, wuu dhaliilaa bas.
Maya.
Haa, wuu dhaldhaliilaa le, weliba dhaldhaliilkaas beenay ka tahay iyo mataqaanaa Haa.
Daraa wuxuu dhahaa mataqaanaa? Maya, wuxuu dhahaa mataqaanaa, haddii gar alle taqaanaa war haddii Ilaahay laga cabsaayo, aniga Xashishi Maxamuudoo dhahay waa wataa, laakiin hal mid unbaa aan yacni aan diidano, waxaan hoostiisa wax ku haleeyahay maaragtay ee boosaska boobayo yiri magac ku dheelayo odayga maaragtay oo dadka shacabka soo baxayana.
Ma lagu dheeraayo. Sharci waay, boosaska la qaadanayo waa sharci. Daahir waxaaba hal lagu daawada le ka taamaa, wuu og yahay dhul dowlad in laga kacayo, ma fahmi? Hadda xataa maanta waxaa arkaa nin jareer oo oynaya. Walaal macaana, ama jareer noqo ama jilaac noqo ama Habargid noqo ama Abgaal noqo, aday kuu taalaa. Dhulka lacagta lagaa rabo bixi, dhulkaaga dhiso. Waa dhisa weyse soo maaha, waa ka guura dowladda meesha ku disaa degaysaa. Saas waa xataa Yurub, Etoobiya saas waa.
Gurigan haddii dhul dowladda soo galo, qofku waa inuu meel kale laga siina hadduusan lacagta dowladda markaas uu habeen karin. Hadda horta wadda hadday soo gasho iska war maba lebo. Haddii waddo soo gasho dowlad u baahato, adduunka war ma lahan. Haddii laakiin waddo aysan ahayn oo la rabo meesha in la qurxiyo, lacagta dhiibo, waa dhiibo weyse soo maahan? Waa ka baxee, meel kale lagu siinaa dami saas waa.
Walaa malyuuni horta meel laakiin ambalaas geli kara abaayo, dhib maahano mararka qaar. Walaa waa sax, fiiri.
Hadda fiiri, wiil habar gidira maanta daawanayo, wiil habar gidira video liisoo share gareey oo dhahay nin waxa uu daara ku hor dhahay habar gidir hadaanahay waxaa sheekh saar una yeelay waana abaarsano ha yeelina.
ambalaas meelaa geli kara
Markuu dhageysto uu jawaab wiilka abwaan hebel. Marka telefon soo wuxuu maxaa waay xilligan marka mi maqloosiin? Marka wiilka wuxuu leeyahay hana nabin habargid hadaana xas sheekhna ma dhicin, hana nabin, dowladna ma dhacoosay. Walaal, annaga in dhulka noola nadiifiyo oo qashinka nagala qaado oo noola qurxiyo bilicda oo amniga noola habeeyo oo ambalaas noo soo gasho oo dhaqaatiirta ahal doontaanaa ku jirto yiri beenta ummadda ka daa. Wallaahi wiil abwaan hebela ugu qornaa. Marka dad badan oo saasaa jiro, qofka haddaadan dhulka awoodin inaad dhisato waa ka guura. Hadduu dhul dowlad yahana intaad deganeeda mahad uga celi. Laakiin ninkaas wallaahi fiideoga xataa inaan sheer garasta ama wuxuu u hadlayaa sida saxda ah.
May xildhibaanadii yaaba hadleen maahano, xildhibaanada Habargidir.
Ninkan marka Daahir naftirkiisa wuu ogyahay waxa inay sax yihiin, ha lagu daawado iyo xoogaa mucaaradnimo samee iyo hadda ay ka tahay.
Laakiin weliba Weli horta animidaan
Hani habi inaad waa mahadsantihiin gabdhaha iyo wiilasha inta.
Karaayo oo meel kasoo baxayo oo meesha loo dhiibo oo qofkaas kasoo miri dhalana inuu yahay iyo qof aada garanaynin ooba gaseyno boorso iska wato markuu ku imaado.
Malyuune waxaa lagu leeyahay Mataqaanaa Muqdisho dhar cadaa shaqeynaysa, bac yar adoo wata dil warka xataa dhabaa lagu siinaa, intee ka imaad
Sida garbaduubaaba lagu qabanaa.
Wax fiican waa aad u fiican tahay.
Asaa meel lagaa jiro ka sii.
Malyuun, wadanka wuxuu nabad u noqday dhar dad oo waxaa shaqeeyaa lagu leeyahay oo dhis dhar cad oo CID ah meel walba joogto.
Wuu aad u fiican tahay, adduunka dhan asaasa.
Haa, laakiin anaga qof cusub ma rabnee.
Haddana mid kale Allah Horumarka naa horumarka Soomaaliya ay gaartaan la yaab waa cuyuuma marmar wallaahi bilaahi talaa waa ilhaan.
Waan ka jawaabayaa waxa lagu weydiinaya aluu dhaha sida caadige waa inaa ka jawaabdaa, ha meermeeraysanin aluu dhaha. Qofka asaa iska firdibaxaya, kaamira video la hor keenaaba asiga wixii sameynaya intuu tagaa marka ma wuxuu inkiri karaa? Ma inkiri karo.
Wallaahi Soomaaliya way horumartay, horumar aad u badan.
Mideeda kaleeto Mahad Salaad naagta Malyuune, ogow Mahad Salaad nin lamid ah nisa ma soo marin, ogow. Waa ninka keliya dhar cadkan daadiyey, kaartada lagu shaqeynayo, filinkan oo dhan ninka keenan waaye. Madaxweynaha iyo asiga hoosha si fiican ay u wadaan beenkuu.
May Mahad waa dad best way ku shaqeynayaan.
Asad Diyaanana khatar waasne, waaba loo bagaba kii hore ka fiicanya. Inaa lillaah, maxaa kugu dhaca? Asigaa bilaabay nabadan yirista iyo 8 saxweynimo iyo 10 saxweynimo magaalada lama maraayo, lama haysanin. Ma fahmaysaa? Ani waxaan kuu sheegayaa qofka cusub ma rabna anaka haddaanaan shacabka reer Muqdisho ma rabno, ma rabno qof cusub. Ninkaanaan rabnaa, dal xoreeyaan rabnaa, asaan hor socdo. Ninka cusub wuxuu noo sheegaya boorso iyo qabyaalada noola imaana, boorso buuxsana adduunka.
May laga yaabo inuu qof fiican noqdaa dhici karto. Fiiri, waxaa dhici karto oo anaga markaa waxa anaga rajaynayno mar walbo inay wax noqdaan ma fiicno. Hadda Xasanbo shalay intuusan imaanin ka hor ma ogeen annaga Soomaali wuxuu noqon doona iyo wuxuu qaban doona lama ogeen. Markuu madaxweyne noqdo waxqabad fiicana laga arkay, meel fiican uu bahashi gay, waatuu dhacay, wuu soo noqday, meel aysan weligeed Soomaali gaarin buu gaarsiiyey, meel mataqaanaa wax fiican oo dowladdu u qabtay. Berritu marka hadduu soo noqdona waa sidii la rabay oo wadanka iyo dalka iyo dadkiiba anfacaysa iyo amniga. Hadduu soo noqon waayana.
Mid kaleeto oo mataqaanaa oo uu wax wanaajiyo oo wadanka hore usii wado oo meeshay joogto kasii fiicnayo oo asagana mataqaana lagu farxo oo dadka ku naxariisto, amni iyo kala dambays iyo nidaamka suu hadda ku socdo uu kusii socdo uu kasii fiicnaada maahan aan rajaynayna. Laakiin haddaan dhahno qof cusub ma rabna iyo oo islaam noqona, ma fiicno. Laakiin Xasan waa best, best madaxweyne waa best.
Laakiin Malyuune, anaga waxaan weligeed arkin aa aragnay, dowladaan weligeed aragna waxaa ku dhaca dadka hore ee arki jireen asaasaanteeda hadda aragnay.
Anaga xataa hadda kuma joogno, anaga xataa kuma joogno weligeed dowladda hadda Xasan ka shaqeysa, dowladda shaqeysa ma arag nolosheena, ma
Ma arkin. Mideeda kale fiiri, aqoonsiyaa jira, kaar aqoonsi eh. Kaarkaas haddaadan wadanin banki xataa deen ma ku siinaayo, guri xataa lagaama keliya karo, ma lagaa gadi karo. Ka sheekee, ma waxaas aragnay? Ma weligeed waxaas aragnay?
Wow.
Ku dhacday adduunku waa Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wow.
Ninkaana waxaa waaye Cashi Maxamuud.
Malyuuney.
Maariya soo Maariya.
Fiiri Milyuuney, inaadeeray, aniga laba bisa usoo koray.
Haye.
Labada usoo koray waxaa waaye Xasan Sheekh manoo soo laabanayay, Xasan Sheekh manoo soo laabta mar kale, wadanka waa sii bulaa, nabada nabaday sii dhale. Xasan Sheekh, ilma adeerayaal, ma soo laaba diiday haa dhaha. Please noogu ololeeya inuu Mahad Salaad noo qabto.
Aniga waxaa jeclaan lahaa Mahad Salaad, been buu sheegaya.
Haa, ninka
Been buu sheegaye. Hadduu Mahad Salaad uu soo galayo tartan oo madaxweynenimo, number one asaa taageer lahaa.
Haa, macnaha waxaa rabaa plan B inaa lahaan. Xasan ma soo laabanayo ma aho, waa inuu Mahad kursigaas koraa, sababtoo ah ninka muraayadaas ka dhigay Xamar waxa waaye ilmahada aaminsanaya Xasan inay yihiin.
Ma Xasan adaga ma salaada la saaray, adinka baa dowladda iskale.
Maya, micnaha waxaan ka hadloonaaye sida dadka Hawiyaha wax qabad kale aan ka wadnaa, laakiin maybe qof daalaad inuu imaado fiican xataa Xamso. Ilaa fiiri, xataa Xamsoo kale hadduu soo baxo, wallaahi anigu waa qofaan islaahay, laakiin Xamsaasi wax maanta la sheegaya runtaa waa maba aamini karnee qofku dhinaciisa aadaah.
Maya, Xamse waa macquul. Fiiri Malyuun, Xamse madaxweyne waa loo dooran karaa, sida Xasan Sheikh oo kale iyo wuu noqon karaa ilmahaas la, laakiin Farmaajo iyo jafaajiro kaloo hadda soo socda iyo
Waxaas cid dooranaysa male. Fiiri, waxaas cid dooranaysa male. Waxaa laga yaabaa nin cusub inuu imaado ama Xasan inuu soo noqdo. Horta 100% badanaya hadduu soo noqon waayo, weji cusub baa imaanaya. Wejigaas cusubna I hope inuu noo noqdo qof wax qabad leh, ciduu raba ha kasoo jeedo, mafahmi? Cidda uu Soomaali
Ciduu rabaa kasoo jeeda meesha ma tahay Milyuuney. Meeshaas cidda loo taliyo, dhulalka laga dowladeeyo waa dhulal Hawiye. Cidaan Hawiye een hadday qabato waa kooway kow soo bilaabanta aaminsanahay.
Maya, saas maaha.
Intaa yarta aad nabadaas yartaa lagu
Dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Hawiyeba goormuu edab yeeshaa mataqaana? Hawiye wuxuu edab yeeshaa markuu nin Daarooda madaxweyne. Farmaajo markuu joogay yaa hadli karay? Yaa
Way isjeclaayeen, way isjeclaayeen.
Walaal, sidiisaba Hawiye wuxuu edab yeelanaa hadda Xasan walaa dowladda dhulkooda iyo dadku oolaya fiir, laakiin markuu nin oo imaado Daarooda, walaal, juuq ma dhihi karaan, sharciga hoggaansanaya kulli waa dhiikaa, dowladnimadooda taas u qaadanaya. Tan kale, mid kale uu fiican yahay Hawiyaha markuu nin Daarooda uu noqdo, fiiri, madaxweyne, xataa Hawiyaha madaxdooda dhib haddii lagu sameeyo ma sameynayaan dowladnimada. Mar walba Hawiyaha dowladnimada inay baaba'an ma rabin, faham?
Wallaahi.
Loo imaanayo waa rabnaa, laakiin mid waxqabad leh oo wanaagsan oo dadkan qabyaaladii qurubka diloodka madax banaan.
Malyuunay, Farmaajo mirnaaya la geeyo, maxaa ka leedahay?
War hadaa rabna cisalayaa geyn ha iska noolaada, maski waa muwaadin soo moogda baayo wadanku wax ka leeyahay, maxaa sameynaa?
Asalaamu calaykum.
Maya,
Ah, Mrs. Ha.
Horta waan salaama dhammaantiina kulligan, waan salaama inta hoos joogta, inta kor joogta. Maasha Allah. Horta Malyuun, waxaan kugu jeclahay, horta waan kugu soo koray arrintaan kusoo koray, waxaan kusoo koray inaad ku hambaliyeeyo, waan kugu taageersan weligan, waan ku taageersan, waan kugu duceeyaa wallahi.
Thank you.
Ilaahay shar sheegaa kusin. Horta waxaa tiri ereygaa ka dhawaajisa, qabiil kasta hadduu rabo ha noqdo mid wax noo taraay, taas horta oo kugu taageersanaa oo qof qabyaalad taqaanimtiid. Maantana video aa soo wuxuu ahay qofka walaalkaa tiri qabiilkii aan wanaag wanaaji, laakiin waxaa kaaga fiican waxyaaba badan oo yani murtidaa ku hadashay.
Haa, waxaa irinoo maanta ma la duubay?
Haa.
Waxaa irinoo qofka oo qofka bini aadam.
Qabiil ha ku nicin, qabiilka qofka qabiilkaaga ku wanaaji qabiil ahaan hadaad, laakiin qof Soomaaliya qabiil ahaan ha ku nicin aan dhahay, ma fahante? Ha ku riixin.
Sax.
Daacaday tahay, aniga dadkaas ahay, ma jeceli, ma fahante?
Horta malyuney, Ilaaha ka baryana horta wadanka nabad Ilaahay noogu dhigo Rabbi. Horta wadanka dadka jooga iyo dadka banaanka baxsan, wax muwaadinimada jecel waa dadka banaanka ama seen ama qurbaa jooga.
Because abaa dadka banaanka jooga baa qurbayaa raba qof walba safar uu
Maalin maalin waxaa u dhacday ninaa lacag igu inkiray, warqadii aan kala qoran waxay igu inkiray. Waxaana qof lama socon, waxaan sameynaa kaamiradii aa lagu soo qabtay, soo dhaweysay. Waxaa kaa xataa la soo dhaweynaa, warqadii waxaana meesha ku qoray. Waa la
Hadda sheegaya horta Soomaaliya horumarka ay gaartay, waxa nabadda ugu dhacda waa hadda qof haddii la iska dilo kaamirada la qabatada meel saaran mid kale ya.
Ayaana dadka waa laga sii jiray mogta kaamirada fura qolada ayadeeda fahmi korka gooso waa la diidi jiray mogta, waa lagu adkaystay. Marka Ilaah aan ka baryaa kii khayr noo ah, wixii nabad noo oo wadankeena noo horumarinayo Ilaahay ha nagu dhamo, masaq maasuq noo wadin oon qarax ka dhicin oo dhib ka dhac Allah noo keeno, Ilaah noo keeno.
Qofka muwaadinkaa maarata, muwaadin marba haddaa tahay Soomaaliya qabiil ha u fiirin. Hadda Xasan Sheekh aniga wallaahi oo bilaa oo talahay isku reeraan nahay, laakiin qabiil ahaan u fiirin, wax qabadkiisa aa u fiirin waya. Hadduu qof kale oo Daarooda ama Isaaq ama Eelaa imaanayeen, qofka wax qabadkiisa aniga ku jeclaana kuna naca, laakiin ma aha inaan dhaho mataqaanaa qabiil maaha iyo qofkaan ree hebel waa waxba igama gelin. Aan ree hebel asoo ka dhashtay Ilaaha ka liin, laakiin ani madaxweynehayga waay, ma fahme?
Horta halkan hadaa ka dhaajis waxaa tiri maa salaad, horta maa salaad Xasan Sheekh oo soo laabta maama salaad Habargidirtaa ma doonin inaad dhexda mucaarad ku tahay. Habargidir waxay rabtaa inuu abga u saarnaado, Daaroodna ma rabto, ayagana is rabaan.
Laakiin Mahad wallaahi waa nin istaahilo.
Maasha Allah, sax waa wala been.
Been kuu sheega, Mahad waa nin oo aad u fiican, aad u taageera Mahad, ma fahante?
Taas beentaa ma maasha
Xamse xataa waa jeclaa, laakiin waxa maanta
War Xamse mar Xamse ma rabnaa anaga horta, been ku sheeg, Xamse ma taageersanay ani ma taageersanay.
Maxaa ku dhacaysiina baa nin fiican wadiye.
Maya, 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 masaqada jecel wuxuuna sheegay.
Aniga waxaa leeyahay madaxweyne musku sharaxayo dhaani.
Saaxiibkiisa oo u daray miya? Saaxiibkiis miya?
Ma rabo dhaani. Dadka ibara waa Xashi Maxamuud oo yidhaani.
Asad Diyaana ka warrama dad loo soo sharax. Asad Diyaana ka sheekeeya, maxaa isleedihiin?
Wallaahi ani maadaa ka jeclaan lahay.
Maya, lacala Mahad iska daa, waa rabna kulli, laakiin Asad Diyaana haddoo lacala noqonay.
Anina waa ku salaama abaaye, dadkoo dhan waa idin salaamsiin.
Waa kaa qaada, waa maxaa soo dhow.
Abaaye, faataxada iisoo mara, nin aniga qabaa iga xiran, inuu Ilaahay iisoo daayo abaaye.
Intuu ku xiran yahay?
Saldhigga Garas baa leey meel lahaa.
Maxuu haleeyay?
Ninoo laba xabadood ku dhuftay.
Dilaamiya ninkaa maxuu ku dhufta baayo?
Anoo iima seeray.
Marka nin aniga kaa maseer oo qof dili maa liisoo daaya aduu ku xijaabe.
Waa jeclahay.
Hooy, bahad baa noo yimid gabadhu qabanaysa.
Ma qabto ducee.
Baaya, astaghfirullah. Walaa nin oo aniga inta iga maseer qof laba xabad ku dhuftay. Intuu xiraya fakaraa waa dhuuman lahaa. Meel adduunka liiga raadiyaa waaye.
Wallaahi maasha Allah.
Maliinay, horta dhegeyso, 5 sana isla joognaa, ma fahamtay?
Hay, suga bal gabadha aamusa, haye.
Gabaraa u dhalay.
Haye.
Way iga saqiirtay 2021-da bishii 12aad 17-da kalkaal ku dhalay.
Haye. Haye.
Marka ani ciyaar Xamara ahay, Fagax meel dhahay kusoo koray, Hurwayna waa ku dhashtay.
Waa gartay.
Ani dhalashadeeda naag Saaqoo Habaryonisa ah, hooyadeena waa naag Warsangeli Daarood oo Dubeys eh. Ninkii qabana waa Surre Dir waaye, hooyadiisna waa Habar Iji.
Waa gartay.
Ninka xabadda uu ku dhuftana waa Majeerteen Reer Maxamuud eh.
Waa reer Maxamuud, dad fiican waaye, xoogaay xoog, haye.
Marka wax qornaa waa baayo.
Ninka ma dhinta, wuu nool yahay?
Wuu nool yahay, saaka xataa kusoo baxa $2,850 ku baxday.
Haa, marka ninkaaga xaqun uu sugaya ila qofka alxamdulillah hadduu ku dhiman waa la dilaa. Soomaali mawda hadduu ku dilaa qofka dhigi lahaa qofkii.
Waaba dhaheen bixida, waxay dhaheen anaga haddii qof nagala dil waa dilnaa, haddii oo macnihii qof nagala dhaawacana faataxaa qaadanaya dhaheen, ma fahamti?
Hadda jawiga waa kuu saxan yahay jawiga, laakiin midaan ku weydiiyaa, ninka horta wuu soo baxay ile ninka ma dhiman, mogta?
Haa, waa ii rooyaa, been baa kuu sheegaa baani.
Ya.
Ana hortiis fiiri, agooyar laba nin aa soo guursatay.
Malyuun waa argagaxsan tahay.
Soomaali oo waxaan u maleynayaa qabiil aa soo guursan inuu yaryahay.
Asaa kugu fiicnaa inta ninaa soo guursatay.
Haa wallaahi oo bilaa oo talaahi, wax dheef haddii la dhaho wuu gacan furan yahay, howl gurigeed haddii la dhaho wuu ila qabanayay, ma fahantay?
Ninka oo kaaga masayra marka oo majeerteenka wax maa iiga dhexeeyey?
May, xaaraan iga taha, gabadha afkii joogta allaha iga qaadaa ku dhaha.
Soo ugu masayra marka ninka?
Bajaaj loo ahaay, aroosaa ka imaada, 7 saac habeenimay ahayd.
Haye.
Waxaan dhahay bajaajlaan $1.50 rabaaye sii.
Haye.
Waryaa, adaa cawda dhan naagteeda mootada ku wadata miyaa? Soo deg, hal xabo kor noogu rid, labada xabo kale intuu ridaayana guriga ku jira.
Qor inta ku keena askari miya asiga?
Haa, boolis waaye.
Dadkaasaa askar naga dhigay anaga Soomaaliya, ilaahay oo wada waaxid, askariga dada amnigeena ilaalinaya xabadaa ku laqsiiyo. Haye.
Wax qoran waa baa iisoo
Wax qoran ma jira, dhegeyso walaalahay, hadda midaan kuu sheegaa walaalahay macaane, ninka adiga ninkaaga shakiyo horta adiga xataa wuu kuu gafay oo naag dhilow kaa dhigo iyadoo la qaba nin la wadato kowdhe, hadda adoo wixii sameeyay haddana xabad qof dhan bini aadan ugu dhufto maseer dartiisa, isagoo ku furi karo, ku nici karo, ku buri karo, oo qof dhan naftiisa rabay inuu dhibaato u geysto, walaala intuu xiray ma fakatidoo ku tuugaa maa Hargeysiska aadid iyo Burco iyo inaad eere macaanay maa nafta xuntaa la fakatid walaala macaanay.
Iyo oo lagu dhahoyaabe maxaa ka fakada sheegaysaa?
Walaa aniga may saasay ku waan lahaa walaa baa aniga inkastoo jacaylka jin uu qabo been kuma sheegaya, naftaa irista walaalay ma ula fakatid isaaq dhexdiisa ma iska aada baayo.
Aniga hooyaday kursatay yaraanaan ahaa baa.
Ah walaalay, fagaxa ma ku qarsan been kuma sheegaya, aniga fagaxta waa ka waa qof dartiya qof xabad ugu dhufto waa khatar, waa gacanta waa qof waalan, waa khatar waa baa. Fiiri, nafti oo awoodid inay qof kale xabad ugu dhufato bilaa micno, wallaahi uga wuu awoodo adiga inuu ku laqsiyo.
Malyuune, wallaahi bilaa gabadha caama saa dad kula jirto.
Malyuunay, tookii maa iisoo qabatid?
Tookii saa qaba ilaahay sheegayso walaalay gabadhu geesisana.
Malyuuna caawa meesha ku yaabtee fadhidaa.
Madiine, Carafaad 2012-kii eeda umaleynaa 18-kii inay tahay. Carafaad wadada ku aadan isbitaalka meelna masuud ee deganaa jirta ruuxaanta la dhihi jiray oo gabdho lagu birey jiray inta loogu galay oo askarta inta la laayay labada gabdhood oo ciidanka badarka u karinaysa la birey jiray. Meeshaas kasoo shaqeyn jiray, aniga kasoo shaqeynaa subaxii 12-ka qoray boosh intaa qaataa laamiga soo doonaa soo qaadanaya.
Ciidan isla eedan miyaa tooraha?
Haa.
Ma jirta laakiin geesi gacan.
Naagta waaba dadqalato caadiye.
Wallaahi waa geesiyad, alla ilaa qofaan jecelahay.
Naftaada fiiri, haddii lagugu yimaado naftaada waa difaacanay maahan waa baa.
Haa baa ninka waxa u feerfeeri waa u laakiin ninkaas khatar waa been kuu sheegay one day hadda adiga karfankaada waxaa iska diyaarsan haddana dadka daar.
TikTokgeegu ku jira, TikTokgeegu ku jira, calanka surraa ninkuu saaran yahay waa meesha fadhiya. Follow soo dhee mar hore baagtiisa celinaa dheere.
Adiga abaayo waxaa u maleehaa inaad socotid bal dardaaran meelaha wax marmarsi kole haddii soo daaya inaa ninka aad ku xigtaa maleehaa.
Malyuuney, malyuuney.
Xabsiga weli kugu tagtaa baa si walba waxaa weydiinaa boqorada xabsiga kugu tagtaa.
Maya, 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 anaa la xira mogta asuuf kale 3 beri 3 maalina aa xirnaaye.
Adiga maxaa samaysaa? Adiga maxaa sameeyaa? Xaa lagu xiray?
Anaa GPS lagu soo xiray mobilkeyga, gurigeyga la imaado la soo qabtay.
Walaa Soomaaliya horumaray gaarta, GPS ee maama qoorta liiskaga soo qabanaabo.
Joogta ku sheegay.
Laftaa.
Yaa dowladda ilaahay waxaa sheeqay dowladda walaahi maxaa kaasaa maranaa oo guriga GB markii lagu soo raadiyo jiw.
Simikaarka haddaa ka damisid xataa aa meel ku tuurtid, xataa meesha ku tuurtida GPS oo kor imaanaa.
Ka sheekee abaa.
Maqlay malyuuney, maqlay. Hadduu nin askari sharci u yaalo, hadduu qof xabad macna daro ugu dhufto shacab ah, xataa xilka waa laga qaadata, mogtahay?
Dee waa siday tahay, laguma aamini karo shacabka waa qofka oo xabad bilaa micno ugu dhufto waa khatar weyn mogta, laakiin si wala ninka dhaawac buu geysta bis.
Alxamdulilah, dilaa dilin.
Hadduu dhiman lahaa dowladda tiirkaa la geeyaa dadka dowladda ma wado hadda.
Aa, isla markaa la dilay weli adeer.
Gabadhaan dardaaran ka reebo, gabadhaan intay hadda nala joogta.
Fiiri, sheekaa ku hayaa, qofka hadduu ku dhiirido inuu qof
Dardaaranka laga reebaya wuxuu yahay mataqaanaa, haddaa dhinta xataa inaan loo haysan ninkaas waa jeclaa nafta iyo nolosha iyo qalbiga u baahan bayxaa u ah.
Wallaahi ninka waxaa ku jeclaata, laakiin xataa mooryaan way jeclaatay.
Wadnaha ii qabta, ii qabto.
Malyuune.
Jacaylku
Ninka meel kale ka macaayay dhowsaan gabadha ma fahan, sida kale weji ahaan iyo xitaa nin oo qaadan kara maa, laakiin sida kale okay yidhahda, ma fahan.
Adiga goormaa soo aragtay?
Tan ma ii bilaabay.
Lama seexdan aniga.
Ilhaani caawsa soo socda, caawa matana ku dhacday qoftaan baa isoo korta caawa baxar waa adiga cabsi gelinaysaa, haddaan inta xataa looma haysta taagantaa waa jacayl.
Tan way sheegi kartaa hadda iska sii saxiix walaalay, kolley ninkan waa ku dilaya, waa ujeedaa.
Ama aniga xataa qof oga hadduu dila aakhira loo haysto ma mido.
Maxaan kaa qoraa, Malyuun? Maxaan kaa qorayna adigana?
Aniga naftirkeyga qof aniga ogahay hadduu dilo cid uu haysato ma laha.
Waa kaasaa maxaa jacaylka waxaa ka taqaanaa.
Maya. Laakiin hadduu qof dili lahaa horta aniga nafta waa laga fakar lahaa oo lama joogi lahayn, alleheedka loo cabsanaya moogta. Laakiin haddee lacag noqoto oo si kas igu dilo, hadda waa u sheegaa qabiilkayga uma qabsan kartiin. Waxaas intaa maqla ama idilaa walaalayaal laguma
Maya, waa lagu duubay.
Waa loo heestaa he.
Midda labaad baa wiilkaaga TikTok aa soo dhigay iska dhaafiya, ilmaha ilqabad kale uu ku jiraa, maasha Allah, ilaah kuu deystay yaabaa.
Quruxlo waa calayaaya baa macnaha.
Haa, laba qurux badanaa iska dhashay maanohe.
Haa wallahi, maasha Allah, anoo yaa quruxleen iyo baadire.
Adi ma ku sii jirtid baadaa qurux badan meesha.
Wallahi qoftaan jacaylka wax ka taqaana alla qoftaan ma tolo ma boodhari baa dhala mase cilmi hodan baa dhashay tolo walaalay anigii baaba yaab igu ridee.
Maryuunay, midaa ilowday? Gabadhaa maxay tiri? Wiilka waa dir, dirtuna jacaylka ayagaa laga soo gaara, soo moogid.
Oo cadaa.
Haa, Soomaalida walaahi inta jacayl u dhimata xataa diray u badanta.
Boodhari xataa dilo ahaa iyo hodan yaa.
Cabdillah iska ilaa nimanka dirta waa maseel badan yihiin, waana ku dilaayaan waana ku nooleynayaan oo ilaahay.
Hal kooxna hadda kahor ka shaqaasada kiina waa diiday.
Walaalay, dilaya halis waaye, Malyuune.
Walaalay qabaan laba dira, laba nin qabaan dira anaka.
Haysee waa khatar maaha.
Aniga khatartooda waxaa ka ogaanay hal xabo iskukaasada, halkiina waa diiday oo aroosoo rabay isaan diiday.
Maryuunay, Maryuunay, inaadana waa kasii dhacaya kowdhe. Aniga Maha Salaad iyo Xasan Shiiqa isku ognahay sheekadaas. Gabadhaanna waxaa u rajeynaa nolol dheer inuu kaas gacanteeda ku baxsan.
Laakiin abbaa su'aal, laakiin ninkaaga ma dad u dhaawacay mase kawuu nafu gooyey?
Ma dhaawac waa wuu reestay, gudri wuu reestay.
Bas dhaawac waa la iska soo cafin karaa.
Waa kuu soo baxaa baa, laakiin ninkaasiti shaydaanka waa iska naara, quraan saar, ninka nin fiyooma is ilaalin waa aakhirkan wuu ku dili doonaa ogow. Hadduuba nin maseerkii uu imaadeen qofka hadduuba markaa maseero, maseerka waa kalsooni darro, qof dhan hadduu dilo ogow aakhirka adiga wuu ku dili doonaa.
Hadda kahor muxuu sameeyey mataqaana? Aniga asigoo isku cusub shaqadu jiray, ana xaamila ahaa, waa markaas guursanay kadib ay ahayd, bilooyin kadib ay ahayd, asoo hooraayo soo galay. Maxaa kugu dhac? Markaa musqushuu fiiriyey, sariiraha hoostooda fiiriyey, baabka laabkiisa, tubada luuqeeda, waa yaabay. Sheedaan ay dhaha kuyi naagti gurigeeda nin manaa ku jiraan shaqadeeda.
Naa waxaas nin maahane, waxaas nin maahane, hadda ka dhuumo, waxaa nin maahane ka sheekeynaysa, shaydaan baa ka sheekeynaysa, wuxuu nin maaha walaal boqorada, wallahi ilaahay ka baq, naftaada ilaahay uga baq iyo cunugtaada yar. Adiga cunugta wuu cuni karaa any time, wuu isbedeli karaa, waraabidoo isku bedeli karaa qofkaas any time.
Malyuune, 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 midaan ku sheegaa, hadda markuu xanaaqay oo ayadka masar ninka xabada ku dhufayaan waa la xiray. Hadda inuu masaarka weli waa ku jira ninka nin masaaran oo waxaas mashaki badan aakhir ku dilaa.
Maya, Hadda kore ku jira jikada iyo musqushii tubada fiirin jirta, shaqada soo cararta waxaa kiyaa qalbiga leh. Waa marka qofkaas any time waa karaa baa ku cuni karaa. Alle aniga nin hadduu iga maseer waa iga dhabaa tilifeyga waa been kugu sheegay.
Waa shaki, waa shaki, waa kalsooni darro.
Because ninka hadduu kaa maseera jaa wuu shaki, tan kale adigana wuu kuu gafooyaa, kalsoonidaadana wuu dhuminooyaa, qofkana wuu kaa dhigo any time wuu ku dili karaa.
Niman waxaa jiraan horta naagahooda mobeelada ka ilaalinayaan, niman waxaa jiraan naagahooda niman naaga kale la shukaansanayaan, ma fahanti? Waxaas dhan waa soo arkaani.
Nin intoo qof bani aadam qurux badan yahay, qurux badan aa soo guursada begidi qabiilka lahay makse.
Bagada intay ku qoran yihiin waxay ogyihiin jarjareer jilaac isku jiro.
Galadiga waa kuwaas, begadiga ku dhahay, begadi qofka arti weydiiye.
Hay wuu shidmiyaa.
Galadiga waa jareerta, haa, begadiyaa ku dhahay. Gabadheedii kuwa curadeedii 2010-kii aa dhalay, bishii toddobaad 1-deedii aa dhalay, waa 15 jir adiga.
Haye.
Way ii joogtaa, naag weyn oo qaangaar ee waaye oo agoon ee aabeed Bakaaraha lagu dilay.
Walaala, gabar agoona haysataa, ninkaan ka foko, hooyo la'aan ugu daran gabarta gabadiga gabadiga. Walaalay macaani, haddii agoon ay tahay naftaada iyo cuntaada badbaadsa, carar walaalay, fako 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 walaala, ninkaan xabad kuu tiri baa nin kale helay oo ka qurux badan oo ka fiican oo ka lacag badan oo masaar iyo dhibaato kuu keenayn oo ku wanaagsanaya. Faraj Ilaahay ridda oo Ilaahay oo la fahmay naftaada xun boqoradeeda fako walaale macaani.
Bakti waa jirtaa lugiya, bakti waa jirtaa lugiya, acuudu bilaa, yaa bakti eh.
Yaa bagadi dhe
Bagadi hooye.
Bagadi waa jirtaa. Annagii dhan qalqalayna gelisa boqorada waa dhaxsanaa macnaa.
Walaahi gabadhan waa sheekadeeda, waxaa waaye waa sheeko aan ku dhaafsanayna.
Si kale ka sheekee ya.
Nin oo ayadoo intuu ka maseeray ninka xabad ku dhufo laakiin
Aniga qofka fiiri, aniga qofka haddaana rabin anaa u sheegaya moogta oo iska furaa, laakiin qofka aniga la nool oo ku qanacsana oo rabo oo ii jeedo, hadduu maseer iyo dhibaato ii keeno, wallaahi been kuma sheegaya, lama sii noolaadeen, bartaadaan ku dhaqaaqi lahaa, aniga hilfeyga aruursan lahaa, dib dambuna wax.
Malyuun, waan ku salaamay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaayo, waa kaa qaadne.
Seeta abaayo?
Nabadeena, waa naxsanaa.
Maasha Allah, maalin dhaweed waa kuu farxaday odagaaga markaa heshiiseen.
Thanks walaa macaan, soo dhawow bal.
Ah, waa igu farxay, maasha Allah, si fiican aad samaysaa bye, thank you.
Ay, thanks abaa, adiga xataa. Shukran. Walaa waxbaa nagu dhacay. Ma anagaa noolbo sheekada oo jacayl waa dhaafta waxaanay.
Faaduma.
Jacaylka maaragta, jacaylka waxaan iiga sheekeynaya oo jacaylka khatartiisa badan yahay. Waa hore oo waxaa la yidhi xilligii qarniyada oo asxaabaha oo boqortooyada jiri jirtay waxaa la yidhi wiil faqiir ah wuxuu jeclaaday gabadh boqortooya oo reer boqora ka dhalatay. Marka gabadhina waa boqortooyo, ninkana nin dulfa wuxuu iska waxba haysan. Reerkii marka way arkeen, waxaa la yidhi gabar boqortooya ninkan xunoo dulfkaa lama siinaayo. Gabadhii ninkan waa isjecel yihiin. Gabadha hor jug cidda waa ka ceshay, ninka waa la tumo, waa la garaacay, waa u waashta. Marka waa waashta maadaama gabadhu jeclaa loo diiday, ninka waa waashta, waa istartar, qashin gurbi soo galay, qashimada iyo adduunka iyo inuu gurbiyo naagta darteeda u waashta. Maalinta maxaa gabadhii guur waa diiday idan nin boqor oo loo keena, nin kalaa loo keena, mid lacag la nay waa diiday. Markay guursan weysaa la yidhi duqoobi rabto ee waxay dhaheen
Mana sheegin.
Dad abaayo macaan yaa xayta qoftaan sug baa qasan abaamuud geli amana tuur qof oo naga dhisan. Marka sheekadii waxaa la dhahay bis nin naag markay guursan weysaa haddana qabiilka isku noqday boqortooyada, waxay dhaheen naagtan waa in nin lagu daraa, waa haddana nin la soo raadiyey magaalada la isku keeno boqortooy, maadaama nimanka dhan xaafadda la soo ururiyey, safa la soo geliyey, nimanka dhan aa la soo ururiyey. Waxay dhahdeen okay, waa guursanaa, laakiin ninka aniga aniga dirsada waa inaa ii keento. Waxaa la soo ururiyey nimanka meel lagu xiray. Waxay tiri nin kasta waxaa ii weydiisiin xubin jirkiis ka mid ah. Gabadhana waxaa waa gabar qurux badan oo haddana boqortooya. Waxaa la yidhi heblaaya marta nin walbuu farx, Allah, gabadha boqortooyada heblaaya qurux leeyahay, diyaar anaa ah. Haye, mid kasta qolaa la geliyaa. Waxaa la dhahay heblaaya waxay tiri maadaama aad guursanaysid way ku ogosha, way ku rabtaa, laakiin waxay tiri xubin jirkiisa kamid ah iisoo jaro. Marka qayb jirkaaga kamid ah loo baahan yahay. Ninkas iyaa aleeka alla fakatax iyaa jirkee ah waa rabaa naagta, laakiin jirkeyga iyaa aleeka alla. Waxaa la yidhi marka dambe waxaa ku jira la yidhi dadka ninkeedii oo waashtay, kii jeclaa oo waashtay. Waxaa la yidhi saaxiibo, heblaayo aa guursanaysaa, ka waran? Allah, heblaayo waa rabaa inaan guursado. Ay dadka saa u dhahaa la yidhi saas miya ahaa, jirkaaga qayb kamid ah ay laakiin rabtaa la yidhi no diyaar waayo dhahay aniga heblaayo haa qaybta ay rabto iiga sheeg u dhahay jirkeyga meel alaala meesha ay ka rabtaan ka siinaa.
Waxaa la yidhi xaafadda yaa ee rabta in la jaro, diyaar waa laga jar, ayadana lii geeyo. Haddee ay qaadanayso hal jar u dhah. Ninka sidii ku guursaa la yidhi loogu soo helay, waayo waxay tiri ninkaas keliya jaa ninkii iyada jeclaan la samayn karo mugta jirkeesa meel kamida uu huri karo, sidii loogu dara. Marka jecaalka cabsi cabsi waaye. Ilaahay oo nabadbaadi mugo aan duceysano rag iyo dumarbo. Xaaladda ma fiicna hadda. Qoftaan waxay taagan tahay waaba jeclaan ani cabsi u dhima lahaa intuu xiran yahay xabsiga, cabsi u dhima lahaa maleynaa wadnaha istaagi lahaa. Iyo goormo markuu soo baxa adigu kaa bilaabi doonaa, ma kugu quraacda ma kugu bilaabi doonaa mase qadada, cashada ya isbitaalka mana ogola miyaa baa inaa ugu tagto, laakiin oo soo booqato qofka?
Aboo cidiis hadday dishana abaa.
Maya, cidiisa wax makaa dila, asiga naagtiisaa tahay, laakiin isbitaalka ma lagu yeelaya miya inaad soo booqato kuwa oo xabsiga ka wadaa intaa u tagto? Ma dhihi karti miya ninkay waa?
Maya, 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 waa ii diiday.
Why?
Oo ma ogola naagta oo dhibka ka bilowdaa taa leedhaa, waa ii diiday taliya.
Laakiin qalad waaye moogta inay kuu fasaxaan waaye. Adduunkana ka waran waxaa ka shaqeeya qofka xaaskiisa number one-ka ee adduunka waran. Ehel ehel iyo waxaa ka muhiimsan qofka xaaskiisa ka waran.
Walaalay, ninkii gabadhii dilay horta ma la dilay oo gabadha gubi jiro horta maxkamadda loo sii wado markaa ogaay.
Ma kaas waa la dilaa, la fiiri kaas may kaas wax waa la dilaa, laakiin safku ku jira moogta ilaanay safka xataa dilowga inuu saf yahay ma ogtahay? War moogid Soomaaliya.
Fiiri, did
May diyaar la wareegayaan laga
jiro oo ninka
Diida cidda waa diiday, cidda xukun malaha dilkaas.
Eedid bil la dhihi jira dowladda Xasan Maxamuud tookadii hore uu haystay ninuu dilay oo wasiir oo wuxuu ku dilay wadadan sayidka.
Wiilka.
Meesha wuxuu ku dilay 5 sano oo Farmaajo uu haysto wuu xirnaa ninkaas. Waa cayila hadduu dhaho wuu kala baxa ku dhaha gabadhuu qabo boolis oo sacdeed xataa way dhimatay. Hadda markuu xagga xukunka Xasan Maxamuud la wareegay tiirkaa la geey, waa la toogtay.
Maysaas waaye qofka haddii lagu xakumo dil ma aragto sabaa, laakiin sabaa jira dhimashada nafteeda oo loo kala horeeya, safaa lagu jiraa, dadkii qofka si u kala horeeya loo kala dilaa, soo ma ogid? Walaa Soomaali system dowladnimo caadi ku shaqeynaysaa.
Aan rabadaanta hadda ee fiiri.
Hadda ka hor malyuunay cunugaas nasiib badnaaya. Hadda ka hor waxaa daawada wiil oo tiirka la geeyey oo saas markii tiirka loogu xiray naxariis Ilaahay kusoo dejiyey wiilka uu dilay aabihiis oo yidhi yaan ii dila asaa wiil ii naqanaa ii daaya dhamaa.
Way ka dhacdaa adduunka 5% way dhacdaa, way dhacdaa adduunkana ka dhacdaa.
Adduunkaas oo furan inuu kusii noolaado lama miskiinka.
Haa, waxaa laga yaabaa qofkaas markuu qof dilaya xataa inuu mataqaana uusan ka ahayn mafahanta oo wax si
Malyoney, malyoney, wiilka oo gabadha baa sheegay soo dhintay laba naxariistee, wuxuu dilay wiil hooyadiis keligiis ku ayuu dilay. Hooyadiis waalidkiis waxay dhihin aniga nolol togtaa rabnaa, ma rabno.
Maya, familka hadday wadahaan waa nolol togana, laakiin toogashadii naftirkeeda saf waay. Hadda Soomaaliya systemka ku shaqeysa saf waay, qofka ka horreey waay.
Ma xasuustaa yaale markii xabsiga la weerarayay oo la weerarayay, waxaa la dhahay wiilaa ku dhintay, shan wiilaa ku dhintay, hal wiilaa haray. Wuxuuna kuwa walba toogasho u xirnaa waa dhinteen, aniga toogasho u xirnaa maxaa siinin, waa kuwa maxaa u haray oo dhahay.
Haa, saas waay.
Qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya xoogaa sii noolaanaya roon.
Ma roonay haddii la dilaa, haddaa la dhaafin la iska
Maya, maraa iska sii noolaato dee bil iyo 2 bilood iyo markaa
Maxay ku taray abaaye? Maxay ku taray biyo bis dila ku sugaayay?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa bini aadan inuusan musan because abna waa lagu dilaa, mafahant?
Beenta.
Naf maba la gooyo wallaahi bilaahi.
Walaala, waxaan weydiinaa naagta balaayo balaayada kuridi gabadha dishay ma lahayo ma sii daay?
Haa, way xiran tahay, waa la dilaa, doofaarta hala dilo. Weliba taas weliba raaxada waxaan ka walwalsanaa raaxada lagu dili doonaa.
Alla malyuunay, moogta waxaan fiirin waaye, waxaan kusoo diraa rabnaa waa iska daaya.
Waxaa isoo dira mar waa arkay dadka dhan sheegay beri inaan daawaday waxaas ma ogolay.
Maryuna siilka xataa biray ka gelisa moogtaa.
Fiiri, maxaa gabadhaas hadda oo la dili rabo waxaan ka walwalsanahay gabadha silacay u dishay iyada raaxaday ku dhima rabto, xabada lagu dilaa, soo mugdin?
Lagu tooganaa bis.
Ha, iyo gabadha silac ay nafta uga qaaday ama ciil iga haayaabo.
Abaa dili qof kasta, qof kasta u dila loo dila beel xaaleed.
Ha, ma jirta adduunka ma ka jirto.
Haa, mala samayn karaa diinta ma
Sacuudiga adduunka Sacuudiga qoorta dadka ka goynaa, qoorta seefa qoorta lagaaga goynaa.
Sacuudiga waa waalan yahay, qofka qoorta lagu goynaa jiriyo qabaa.
Malyona, wiilka la dilay ma xasuustaa yaani oo la dilay markii oo barnaamijka la wadaa gabadha ilaa darooga lagu qabtay la dhahayo oo toogasho ku xukuman tahay? Wiilkaas waxaa ku dilay Sacuudi. Waxaa sharcigu yaa wuxuu yahay qofka hadda wadanka qayaamo ama oo darooga keeno in jirkiisa marba la gooyo, dhakhtaraa la geynaa, marba jiraa la goynaa.
Waa la tolaa, jir baa la goynaa, waa la tolaa ilaa qofkaas ku dhamaana.
Been waa, waxaas dacaayad waa.
Walaahi gabaraa tiri.
Waa been, waxaas dacaayad waa, laakiin qofka saafay ku dilaa dadka, laakiin waxaas waa dacaayad, jir la goynaya, waxaas dacaayad waa.
Aro madaxa amba makoos madaxa mala ala kurido madaxa.
Adoo tiirka lagu wado oo lagu dhahayo macnaha 2 bil kadib ama 3 bil kadib waa lagu dilaa camal, toobada ma furan tahay? Dembi haddaa gasho ma tooba keeni karta?
May, toobada waxay furneen bisaa la yidhi marka oo malaga nafta kaa qaadi isla xilligaas bisay furneen, inta kale toobada furtaa.
War waa idi baryaa ee garkii jilbaa idi heestaaye. Midda koowaad horta kow aan ka cabanaya horta awlaad laa waa inuu Ilaah awlaad siiyo. Midda labaad ninka inuu Ilaah iisoo daa iisoo duceeyo inta kor saaran.
Lama dhehayno laantaas maxaa waaye?
Ninkay jeceshahay rabtaa inuu dhasho, fahmaysaa?
32 sanaa jira, ilmo u baahanaa, maxaa 48 sanaa yeelaa.
Ilaahay ha ku siiyo ilmo baari.
Iisoo duceeyo inuu Ilaah awlaad baari siiyo. Hadda way iga jabantaa, saas marka uu soo baxo hor inaan ka qaado.
Yaa
Intaa uur sugaysa walaalay macaan ama adag
Waxaan ka baqayaa intaa uur sugaysa in la qaarijiyaa isoo sawiratay. Aamiinta u raacay, ha ka xasdinay afkiin magani.
Maya, midku anfaco.
Aniga aamiin oo cabsi cabsi aan dhawayo.
Walaahi walaahi, laakiin hadda ani meeshaada waa gala kow, ninkaaga wuxuu u egyahay dadka oo dadka dila zaa'id, ma fahan?
Abaa aniga iska daa gabadha.
Cabsi cabsi waayo walaahi.
Iska dhaaf. Qofka jeceshaha dhihin saas, iska daaya.
Malyune marka
Gabadha shirka maaladay dhimata ka war milyuune walaalay, inaan waanino waay mawdu dila dila ka war miskiinta.
Fiiri Ilaahay jecel waan ma yeelaayo abaa, aniga i aamin, i aamin. Gabadha waxaa jecel hadee run ka tahay gabadha jecelahay, jecel waan ma yeelaayo, wadada aakhiro waayo, wadada hadda ku dhiman haddaa waa maraa.
Malyune waxaa ku soo kooda marka ku soo gashay, kooda hore marka ku soo gashay, wax ku sheegtay saa u taagtaagtay ilaa malyune u fiiriyo.
Iyada u naxay, iyada u naxay oo.
Ilaahay mataqaanaa kaa badbaadiya adigana, ma fahantay? Nolol dheer haddaa ay kaaga dhimantahan Allah mataqaanaa isku
Waa taageeraa walaasheeyaa tahay oo macaan eh, baagtiisoo celi. Ilhaan adigana falowaa ku soo baagtiisoo celi waa soo.
Diyaar waa hamreer, waana kuu soo duceynaynaa inkastoo baqayno. Ilaahay oo usoo day jecelkeeda Allah u sahlo. Ilaahay waxaa u raacinaa Ilaahay may waxaan kale u raacinaa inuu qalbigiisa ka saaro shaydaannimada uu qof dhan rabay inuu ku dilo awoodda eh.
Ilaahay ma soo badhe.
Macnaha waa shaydaannimo saa'id moogtahay, inuu Ilaahay gabadhaas ninkaas uu meeshaas ku toobad keeno, uu Ilaahay nin wanaagsan uga dhigo.
Ilaahay ka bixiyo, aamino shaki ka bixiyo. Boqoradda, boqoradda, Ilaahan kaaga baryaa walaal.
Aamiin abaa.
Meesha bilana iyo waran.
Aamiin abaa.
Waa fiican.
Wax ma soo qabanayo malyuun baa ana ma soo qabanayo, tiyaa soo qabanayso dadka.
Haane, waa ku salaamay. War caawa qolkan waxa usoo qoran ma garanaysiin? Micnaha in laga saaro xamar joogo shan qofood, afar qofood, saddex qofood.
War cilaanka saarta, cilaanka, cilaanka alla cilaanka laga saaro.
Annaga xamar ma
May dadka daawanaya.
War ma saddex qofood baa ku baxsay Haane, maxaa waa dimaashay?
Hooy abba, codkeed yaa bixinaaye.
Hadda caadi miyaa?
Hooseeno.
Haa, waxaa ku dhahay Ilhaanay, mi maqlaysaa iyo Malyuune? Macnaha saddex qofood, afar qofood, laba qofood saarta, macnaha gabdho yar baan igu saaraya, lacagta bixiyo, way nii duceynaya.
Cilaanka alla anaga minay kaa saaraan dad kula jooga waqti waa xayeysiiso, laakiin anaga waxba bixi mayna ku saaro.
Ala dimaashay gacan
Qurmeeyaa maqlaya haddana cilaan la qurmeeya ma ka dhacday?
Dimaashay gacan adeeg, Malyuun dimaashi gacan adeeg iska daa.
Habeenka alla baa taraftaas ma ku jirno, ma fahanti?
Walaalay.
Malyuun lacag la dirna waa necebnayaa, lacag dirna soo ma ogid?
Lacag
Haaniye, haaniye, waxaa tiri kitaab aan xurmeynaa ajiraan ka helaya, laakiin ilaa ajir baan ka helaya.
Cilaan hala xurmeeyaa hadda bilaabtay.
Maya, wallaahi bilaahi tala waa la saartaa qolalka waa la inay kabtan inaga taagantaa anay dhihi taantaa, ma fahantay? Ma soco kari, tilaab ma qaadi kari, masaakiin xaamilaa iska ahay, ducaan igu darayaa.
Ninka kuuray aaba baa macanto.
Naaninkay maxaa kartaa miyo?
Malyuuney.
Aniga waa inaan biilkaaga qaadna doofaarka.
Abaanikay masaakiin askari oo ceedar difaacaya waa caadi iska dhigno.
Anaa difaaca gabadha dhulkale waxa u uuraya duusan wax siinaya.
Maya, anaa raali uwe, anaa raali uwe baay kor u bax arrintaas, ma fahantay?
Warka warar maxay waxay sameynaysaa Soomaaliya?
Cilaan iga saarta, cilaan iga saarta.
Anaga marka aan dibabiya ninkaan waxaa uga sheekeeyay. Codkeeda iska
May dadka kale muud gala, muud ah.
Malyuune, malyuune, gabadha hoose waa laga WhatsApp aad WhatsApp aad dhahan gabadha hoose.
Mali walaa waa ku jeclaa, qalbiga kaa jeclaa.
Maya, waxaa ku gudisay ninkaan waa dhaqaaleysa anaga aan
Ninkeyga amaan kaa nabad galo, ma fahanta?
Malyuune, malyuune, abaayada hoose inay hadashirta hal mar WhatsApp aad.
Cilaha laga saartay malyuun caawa ma baxay, saddex qofood laba qofood laga saartay. Ilaahay malyuun ku dhagaynahay dhaqsada.
May qolalka waxaa tagtaa dumaash mataqaana oo waxaas la sameeyaa, anaga ma naqaano waxaas, waa kula yaabana hataa cawada yaabana.
Walaaba jimco walba laga saartaa dimaasha caadiska dhigtay.
War ka saartira dad Soomaali jooga gabadha luuq ogala ka saarta.
Jimco walba ilmo u saara.
Wallahi.
Taqaana meel oo macnaha weynayo ilaa waa dadka dhan iska saar.
Uskaaga soo.
Tactrooley waay wallahi.
Malyuune waa si baxaa kowdha baa waxaan kula taqaanaa adoo qurux leeyahay oo Ilaahay qurux ku dhigay, maasha Allah, haddana markaa sir sii jabad hee maamulina ku ekaatay walaale.
Soomaalida
Cilaan iga saarta ma waa miska baxaa.
Soomaalida lagu soo dhex tuuray weliga macaanay.
Haa, waa u maleeyaa baa waa soo dhex dhuntay.
Waa lagu soo
Malyuunka quruxda boqorada miska baxaa.
Carabtii fiir, carabtii iyo
Quruxdaan ka waran qofka oo quruxdaan anagoo qaba aan jecelaha ka waran baa nasiib malaho.
Maasha malyuuney, carabti iyo abgaal dirsi ahaan jiray bilaaje saasa ku carab.
Gabadha carab saaxiib baa jirta.
Ninkan oo naagaha caanka ee Malaba iyo gabadha magaceeda Ramlo iyo soo duuduuba xafiiska ra'iisul wasaaraha ma ka tirsanaa leeyahay, xafiiska madaxweynaha labadaba.
Ma aqaan, laakiin aniga Soomaali haddaan joogi lahaa oo qof ogaa jeclaan waa iyaga dhan hawada cirka u fiiri lahaa, waa ka qaadi lahaa ninkaas ka sheekay. Wallaahi bilaah macalin adeertay hawada u fiiri lahaa.
Malyuun weji ma leh, weji ma laha, weji xun waay.
Ninkaas waxaa la yidhi 300 oo caam soo maray.
73.
Maashe miska baxa, miska sii daaya.
Malyuuna nin oo 373 naagood soo guursaday. 373 naagood.
Saddex naagood.
Waa been waxaas.
Ma ninkan guur badnaayo walaa zaaid u guursanaayo.
May horta nimanka Soomaalida fiiri nimanka Soomaalida weliba kuwooda lacagta leh naagaha caadnima u guursadaan oo ku dheedheelaan gabdhaha, laakiin ayagana marka dambe mid baa xaniyaha ka qabato dhulka la jartaa, mafaan?
Ma ninkan wuxuu sameeyaa.
Malyuun hal mar hadlaa, ma iga aamus in adeeray.
Hay hadal abaa, hay hadal hadal.
Gabdhaha hoos joogo, ma fahanteen? Qurxlooshinaad tihiin, boqortooyaad tihiin, saddex qofood laba qofood cilaan iga saartan waa nii duceyna caawa jiqa igu taa, ma fahanteen? Yaa.
Waraajiqaa ku tahay gabadha caawada ka saarta cilaanka weji boqortooyada.
Cilaanka waa niisoo duubaya, magaciina iisoo sheegaysan, TikTokaan iisoo dhigaya, ma fahanteen?
Walaa Soomaali, walaa shaqada Soomaali heer ka gaarteen. Kuwa waxa arkaya baatiga laga gado qofaa kuu siinaa saa qofaa dhahaya okay lacagtaa la bixinaa, qofaa la siinaa. Yaab, waa ganacsi yaab la Soomaaliya walaa, maasha Allah.
Ganacsiga saa ku ogeyn waa laga bedelay.
Maxay tahay?
Ininkaada macaadnatin cilaanka iniga dagaa waaye.
Tugsiga bedela waxay ku timid meeshaan. Tugsiga laga sameeyay.
Cilaanka anigana sida u kaada.
Ay daay daay gabadha hanaasatay, ku soco ku soco, naadso naadso.
Aloo cilaan iga saaran iga laafano gabdhaha hoos jooga.
Diyaar diyaar diyaar, waa ka leexan.
Cilaan ka bedelay.
Waa ka leexan waraa.
Ilhaane, Ilhaane aamus, Ilhaan aamus.
Haa.
Ilhaan aamus. Haa.
Boqoradaa kula joogta Soomaaliya, boqorada gabadha cilaan ka saara $3 waaye.
Haa, $3 le waay, $3 bis.
Waaya intee ka keenayo?
Boqorada waxay taagatay intee ka keenaa ninka oo lacagtiisii lahaa waa xiran yahay.
$160 aleeleya guri ijaare, $40 koronto, dhowr iyo 20 biyo eh, dukaan kisira iileeya, intee ka keenaa?
Aamus marka, aamus markaas usii cawada ilaa cunugta dhisiyaa.
Haa, waa ku qanacsanaha. Yes.
Nolosha keligeeda.
Alo, asalaamu calaykum. Ani salaam hal mar aamus bal.
Abbaha marka waa ka hadasho qadka u walaale. Muudgal deeqaybo.
Waani salaam dhammaantiina, Milyuun oo ku salaam baayo.
Waa kaa qaaday.
Qadka uu ii fiicnaa caawa, qolkaaga dadka dhan iska soo qabsanooye, qof caana saarnaan caawo meel
Wow,
inaadeertay waa ku salaamtaanka caawo, ku faraxsanahay qolkaada inaa ka hadlo.
Waa kaa qaaday.
Gabadha hadaayo cunuga lagu celeysan waa funny waaye. Anigan ilmo iidan way raadinay, Ilaaha siiyo, laakiin caadi maaha.
Waxaa kaaga daran hadda ayada baa nolosheeda dabada oo daliga oo cunugeeda. Soomaaliya qof asiga qalaayo oo cunugeeda.
Wallahi soo funny waaye, anigana kala kordhala.